Aan ogolayn oon raalli ka ahayn, codsi shacabka ka yimidna uu ahaa arrintan, qabiilkuna uu beri ka ahaa. Hadduu qabiil ahaan lahaa dagaalkan ama reer Khalaf ku diri lahaayeen, intaa ma qaateen dagaalka. Cid kasta way dareemi kartaa. Reer Khalafna beri buu ka yahay, Cumar Maxamuud beri buu ka yahay, reer Mudug beri bay ka yihiin. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, marxuumiintan dhintay oo shahiiday oo ku shahiiday shaqada dowladda ayagoo dabar goynaya xumaanta iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, daroogada, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Marka labaad, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridaas ku timid si tiiraanya leh, anagoo ku hadlahaya qoyska la xamanahaya oo laleeyahay waxbay geysteen. Aad baan uga xunnahay, raallina kamaanaan ahayn, laakiin toodii baa soo dhammaatay oo sidaas ma ay dhaafeen, xilligoodii baa soo dhammaaday. Ehelkii ay ka tageenna waa uga tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa guud ahaan dowladda Puntland, ciidanka daraawiishta, khaasatan madaxtooyada iyo ururkii ay ka tirsanaayeen baan uga tacsiyeynaynaa. Waa dad waxa weeye, khamridu waxa weeye umulkhabaa'if weeye, wax xun oo dhan hooyadood weeye. In la dabargooyo marka waa shay daruuri ah oo waajib ah. Qofkii marka ka shaqaynayey wuxuu noqonayaa qof ummadda u adeegaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka dadka ugu fiican waxaa weeye anfacahum linnaas, midka dadka anfaca. Niman dadka anfaca bay ahaayeen. Intaasi waa tacsidii iyo aragtida aan ka qabno. Waxaan kaloo ku darayaa kelmad ah, annagu shil xalayta waxaa dhacay howlgal. Howlgalka xalay dhacay annagu qoys ahaan waa soo dhowaynaynaa, waan taageersannahay, waana ku faraxsannahay 100%. Mowqifka dawladdu ka qabta 200 waan ka sarraynaa, waayo si khaas ah bay annagana noo dhibeen, magac ahaanna jiritaankayagiina wax ugu geysteen. Marka inaan wax ka qabanno oo wax laga qabto raalli baan ku nahay, dowladda waa ku taageersannahay. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ka sheego falkii saakay dhacay. Falkii saakay dhacay waxaa la yidhi, ninbaa waxa la islaanta maxay kuu lagaday, oo wuxuu yidhi, habartoo sinsaariya taqaanaya meeshoo sidiba ahayd baa isugu kay darbaday. Haddii dagaal la dhacay reer Khalaf baana leh la yidhi, qof walba waa rumaysanayaa horta xoogaaga maaragtay dagaalkii reer Khalafka waa la isku xantaa, laakiin saakay dagaalkan annagu shaqa kumaanaan lahayn. Dagaal reer Khalaf og yahay ma ahayn, dagaal qoysku ku tashaday ma ahayn, wax weerar aan raalli ka nahayna ma ahayn, waxaan ku qanacsanna ma ahayn, ku qanacsannahay. Niman mujrimiina oo daroogaystaba dagaalkaa soo qaaday oo soo weeraray oo weerar ka geystay. Sharcada islaamku waxay ka qabto baan ka qabnaa. Annagu odhan mayno nin darooga ka shaqeeyey masaajid buu ka soo baxay iyo wuu addimayey, xaashaa lilah, ma dhahayno. Inaannu ku darro wixii dhacay, waxaa jira cududaar, waxaa jira liyo dakharkaad qabto hore cay kuugu sii daraa. Wixii dhacay oo foosha xumaa inaan garab istaag ku darro lagama yaabo abadan. Waa ka xunnahay, 100% baan ka xunnahay. Hal qodob, qodobka afraad aan ku daraya waxay tahay, annagoo taageersan waxa hadda ka bacdi tallaabooyinka dowladdu ay qaadi doonto, tallaabooyinka dowladda ay qaadi doonto hadda ka bacdi waa taageersannahay. Wixii nalooga baahan yahay oo macluumaad ah oo taageero ah oo garab ah diyaar baanu u nahay. Ciidan annaga ciidankayagii Mudug xiniyaa lagu joogaa, waa layska warqabaa. Ciidan iyo baabuur iyo tignika waa leenahay, kuma jiraan, beri bay ka yihiin, meel bay ku xaraysan yihiin. Intaa afarta waddo ha ku fusho, social media ha gasho, reer Khalaf beri buu ka yahay, waana ka xun yahay hawshaas. Dowladdana waa garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu tacsiyeynaynaa marxuumiinta dhimatay, sargaalka madaxtooyada iyo askariga kale. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Gacan ka xaqdaran baa dishay, howlgal ayagoo ku jira dee shahiidiin weeye. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannatulfardowsa siiyo. Midda kale waxa weeye, hadalkii uu yidhi Nabadoon Faysal ku noqon mahayo. Hadalkaan leeyahay waxa weeye, kooxdii falka geysatay oo dambiilayaasha ahayd, jifo ma ahayn, qabiil ma ahayn, ummadda in laga soo qabto baanu raalli ka nahay. Dambiilayaal weeye, dambiiluhuna cidna kuma abtirsado. Waxaana aanu ugu mahad celinaynaa dawladdu inay soo gurmatay, meel walba difaac kaga jirto, howlgal ku jirto. Waxaan rabnaa nimankaa in la soo qabto, cadaaladda la hor keeno. Hadday ku dhintaanna aysan beeshu raalli ka tahay, inay beeshu raalli ka tahay, Waxaan kaloo beeninaynaa in ay ku jiraan beeshu dagaal. Waxaan kaloo beeninaynaa in wax gurmad ah oo ay leeyihiin aysan jirin. Waxaa la dagaalamahaya dadkay ku abtirsanayeen baa dagaalka ku wadoo wada. Waxaan rabnaa dawladda inaan ku dhiirino dadka daroogaystayaal bay ku abtiraystaan, criminal bay ku abtirsadaan, dembiilayaal bay ku abtirsadaan. Waxaan rabnaa dawladdu inay ku dhiirato, ay si kastoo ay ku qaban karaan iyo si kastoo lagu heli karo ay dawladdu u fasaxayn. Intaasaan caddaynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhimanaysaa, naf walbana waqti bay leedahay. Ilahi subxana wa tacaala saraakiisha meeshaa ku aasan Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto. Intay ka dhinteen ilaa qoys, ilaa iyo qabiilo, ilaa maamul, asxaab, ciidamo, dhammaan samiri baa Allah ka siiyaan lena. Iyagana subxana wa tacala waa loo duceeyey, Ilahay ducada ha u aqbalo. Hadalku waa intii ay yidhaahdeen qabiilku, waana intii fiqigu uu yidhi beel ahaan iyo qabiil ahaan. Go'aankan dalka lagu wanaajinayo oo wax xun lagula dirirayo, annagu gacantaanu taagnay waa hore. Wixii meeshaa ku dhinta oo fidmo ku dhintana, annagu qabiil haddana beri baan ka naha, beri baan ka naha. Waxaa sidii loo ballan qaaday, qabiilku ballan qaaday, baan dowladdu garab taaganna, naf iyo maal, cod baan la garab taagana annagu dilaadno. Intaasaan ku ducaynaynaa. Ilahi subxana wa tacaala dadkay ka tageenna Allah xanaaneeyo, qabriga Allah u wanaajiyo, shafeecada intaa meesha u timid Allahu akbar subxana wa tacaala. Aad u mahadsan, jazakum Allah khayr jazaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa tacsi tiiraanya leh geeridii ku timid ciidamadii qaranka oo howlgal loo idmaday fulinayey. Waxaan leeyahay iyagana Allah u naxariisto. Dowladda Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo dhammaanteed iyo reerkii hoose intaba samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Iyagana Allah u naxariisto, Ilaahay janna firdowsaha ugu bishaareeyo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, arrintan dhacday waxay ahayd arrin dowladda laga codsaday. Waxaa ka fekeray oo soo gudbiyey beesha reer Khalaf inay meeshaas xumaanta hadda marakan ku caanbaxday iyo dhulkii dadka laga gaday oo la haystay aysan qabiil ahaan u haysanay beri ka yihiin. Waxay ka soo qoreen qoraal, waxaanu la qaadanay annagoo ah beesha Cumar Maxamuud iyo isimadeeda. Waxaanu u bandhignay dadkii deganaa gobolka dhammaan, isimo iyo waxgarad, waana la qaateen. Howlgalkan waxaan caddaynayaa inuu ahaa howlgal dowladda laga codsaday, dhammaantayana wax ka ogeyn. Wax kasta oo xumaan wadana in laga wada jiraa muhiima. Waxaanu taageersanay in wax laga qabto. Meel kasta oo nabad noqota oo wanaag ku soo noqota, rag dhiiggiis bay ku noqotaa. Annagoo ka xun, raggaan waxay ahaayeen raggii loo idmaday inay wax ka qabtaan, dhimashadoodana aad baan uga xunnahay. Laakiin waxaan ku taageersanayaa dowladda khamrada iyo dadka dhibaatada wada inay gacan ka geystaan oo wax ka qabtaan. Annaguna ma codaanna. Waxaan caddaynayaa inaan ogeyn howlgalkaas wax xun oo dhan lagula dirirayo, wax xunna aanan oggolayn oon raalli ka ahayn. Codsi shacabka ka yimidna uu ahaa arrintan, qabiilkuna uu beri ka ahaa. Hadduu qabiil ahaan lahaa dagaalkan ama reer Khalaf ku diri lahaayeen, intaa ma qaateen dagaalka. Cid kasta way dareemi kartaa. Reer Khalafna beri buu ka yahay, Cumar Maxamuud beri buu ka yahay, reer Mudug beri bay ka yihiin. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah. Uu beri ka ahaa. Hadduu qabiil ahaan lahaa dagaalkan ama reer Khalaf ku diri lahaayeen, intaa ma qaateen dagaalka. Cid kasta way dareemi kartaa. Reer Khalafna beri buu ka yahay, Cumar Maxamuud beri buu ka yahay, reer Mudug beri bay ka yihiin. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah. Aanaan oggolayn oon raalli ka ahayn, codsi shacabka ka yimidna uu ahaa arrintan, qabiilkuna uu beri ka ahaa. Hadduu qabiil ahaan lahaa dagaalkan ama reer Khalaf ku diri lahaayeen, intaa ma qaateen dagaalka. Cid kasta way dareemi kartaa. Reer Khalafna beri buu ka yahay, Cumar Maxamuud beri buu ka yahay, reer Mudug beri bay ka yihiin. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koowaad, marxuumiintan dhintay oo shahiiday oo ku shahiiday shaqada dowladda ayagoo dabar goynaya xumaanta iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, daroogada, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Marka labaad, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridaas ku timid si tiiraanya leh, anagoo ku hadlahaya qoyska la xamanahaya oo laleeyahay waxbay geysteen. Aad baanu uga xunnahay, raallina kamaanaan ahayn, laakiin toodii baa soo dhammaatay oo sidaas ma ay dhaafeen, xilligoodii baa soo dhammaaday. Ehelkii ay ka tageenna waa uga tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa guud ahaan dowladda Puntland, ciidanka daraawiishta, khaasatan madaxtooyada iyo ururkii ay ka tirsanaayeen baan uga tacsiyeynaynaa. Waa dad waxa weeye khamridu waxa weeye umulkhabaa'if weeye, wax xun oo dhan hooyadood weeye. In la dabargooyo marka waa shay daruuri ah oo waajib ah. Qofkii marka ka shaqaynayey wuxuu noqonayaa qof ummadda u adeegaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka dadka ugu fiican waxaa weeye anfacahum linnaas, midka dadka anfaca. Niman dadka anfaca bay ahaayeen. Intaasi waa tacsidii iyo aragtida aan ka qabno. Waxaan kaloo ku darayaa kelmad ah, annagu shil xalayta waxaa dhacay howlgalka xalay dhacay annagu qoys ahaan waa soo dhowaynaynaa, waan taageersannahay, waana ku faraxsannahay 100%. Mowqifka dawladdu ka qabta 200 waa ka sarraynaa, waayo si khaas ah bay annagana noo dhibeen, magac ahaanna jiritaankayagiina wax ugu geysteen. Marka inaan wax ka qabanno oo wax laga qabto raalli baan ku nahay, dawladda waa ku taageersannahay. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ka sheego falkii saakay dhacay. Falkii saakay dhacay waxaa la yidhi ninbaa waxa la islaanta maxay kuu lagaday, oo wuxuu yidhi habartoo sinsaariya taqaanaya meeshoo sidiba ahayd baa isugu kay jarmaday. Haddii dagaal la dhacay reer Khalafkaana leh la yidhi, qof walba waa rumaysanayaa horta xoogaaga maaragtay dagaalkii reer Khalafka waa la isku xantaa, laakiin saakay dagaalkan annagu shaqo kumaanaan lahayn. Dagaal reer Khalaf og yahay ma ahayn, dagaal qoysku ku tashaday ma ahayn, wax weeraroo aan raalli ka nahayna ma ahayn, waxaan ku qanacsanna ma ahayn ku qanacsannahay. Niman mujrimiina oo daroogaystaba dagaalkaa soo qaaday oo soo weeraray oo weerarka geystay. Sharcada islaamku waxay ka qabto baan ka qabnaa. Annagu odhan mayno nin darooga ka shaqeeyey masaajid buu ka soo baxay iyo wuu addimayey, xaashaa lilah, ma dhahayno. Inaannu ku darro wixii dhacay waxaa jira cududaar, waxaa jira liyo dakarkaad qabto hore cay kuugu sii dara. Wixii dhacay oo foosha xumaa inaan garab istaag ku darro lagama yaabo abadan. Waa ka xunnahay, 100% baan ka xunnahay. Hal qodob, qodobka afraad aan ku daraya waxay tahay wixii dhacay annagoo taageersan, wax hadda ka bacdi tallaabooyinka dawladdu ay qaadi doonto, tallaabooyinka dawladda ay qaadi doonto hadda ka bacdi waa taageersannahay. Wixii nalooga baahan yahay oo macluumaad ah oo taageero ah oo garab ah diyaar baanu u nahay. Ciidan annaga ciidankayagii Mudug xiniyaa lagu joogaa, waa layska warqabaa. Ciidan iyo baabuur iyo tignika waa leenahay, kuma jiraan, beri bay ka yihiin, meel bay ku xaraysan yihiin. Intaa afarta waddo ha ku fusho, social media ha gasho, reer Khalaf beri buu ka yahay, waana ka xun yahay hawshaas, dowladdana waa garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu tacsiyeynaynaa marxuumiinta dhimatay, sargaalka madaxtooyada iyo askariga kale. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Gacan ka xaqdaran baa dishay, howlgal ayagoo ku jira dee shahiidiin weeye. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannatulfardowsa siiyo. Midda kale waxa weeye hadalkii uu yidhi Nabadoon Faysal ku noqon mahayo. Hadalkaan leeyahay waxa weeye kooxdii falka geysatay oo dambiilayaasha ahayd jifo ma ahayn, qabiil ma ahayn, ummadda in laga soo qabto baanu raalli ka nahay. Dambiilayaal weeye, dambiiluhuna cidna kuma abtirsado. Waxaana aanu ugu mahad celinaynaa dawladdu inay soo gurmatay, meel walba difaac kaga jirto, howlgal ku jirto. Waxaan rabnaa nimankaa in la soo qabto, cadaaladda la hor keeno. Hadday ku dhintaanna aysan beeshu raalli ka tahay, inay beeshu raalli ka tahay. Waxaan kaloo beeninaynaa in